Waa horaan u Galmudug ku darsan lahaa. Diin warabulkacba. Waa horaan Galmudug ku darsan lahaa, madaxweyne Soomaaliya kaga bedel lahaa, dhihi lahaa, aniga Soomaaliya isu kay dhaafay Habargidire. Kor baan ba uga boodi lahaa, xagga ay dhisaan dhihi lahaa. Khayr Allah idin siiyo. Waan idinku darsaday. Ila ninka wax fiiriday, qofka wax saxa lagu darsadaa. Marka
Doqome baash ma fahansanay, ha u sheegin.
No, ha u sheegayna haddii fahmaya haddii
Garaad, maxaa ku qaatay? Wallahi caawa tegayaan iyo billahi tallahi nimanku sibay ka tagayaan.
Wallahi billahi tallahi Dhuusamareeb bay tegayaan.
Adaa Mas-uuliyadda qaadanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi hadday caqli leeyihiinba.
May, wixii kaloo dhan waan kugu yeelay, laakiin
Taa ugu darin, taa ku darin, Garaad, waa ku qabsanay.
Intaa adiga ay ku dul taagan yihiin.
Intaa ka noqon.
Wallahi mas-uuliyaddaada
Day, waxbaa idiin sheegaya. Day, waa u maahmaahaya. Day, dameer hadda kahor baa libaax baa xanuunsaday. Dawac uu yeeray, dawacay kaale buu yidhi. Maamaada aad baa u jeclaa, marka wax badan baa ku fahmaa. Wuxuu yidhi, naa waa xanuunsanahaye, waxaad ii doontaa neef aan isku baanto. Xayawaankii saa isha u marisay. Waxay istiri, yaad soo siri kartaa? Markaasaa waxaa dhacday, waxay soo heshay dameer. Dameerkay u keentay. Dameerkan waxay kusoo tiri, ilaa ma dhigi karto lagu cunayaa. Ilaa tiri, waxaa lagaa dhigayaa boqor.
Dameerka ka fog ka fiirso.
Haa.
Federaalka.
Waxaa lagaa dhigayaa boqor, orod godkaa gal. Godkii buu galay, suu labada dhagood buu ku dhegay. Dib buu dameerka usoo boday, dhegihii baa go'ay. Dawac uu kusoo noqday. Naaya dawaci, maxaa beenta igu sheegtay? Setiro walba dameer baa maadaa caqli leh. Xaggee taashka lagaa saaraya? Soo dhagaa lagaa jaro maaha. Ku noqo bay tiri. Uu godkii buu ku noqday, laba uu kala gooyey. Hadhow buu madaxii usoo tuuray oo yidhi, dawacoy, maskaxda ii rab, qacaaw qandha ay haysaa isku baante, madaxana cun. Dawaco naaka caqli badan weeyo, madaxii iyo wixii ba isku fuuqsatay. Hadhow yidhi, naa dawacoy, ii keen maskaxdii. Setima dameer baa maskax leh? Hadduu maskax leeyahay, adoo dhagaa goosta miyuu kugu soo noqon laha? Dameer hadduu maskax leeyahay, miyuu kugu soo noqon laha? Marka waa u maamaaya. Marka kuwan waxaan leeyahay, maskax bidaan ahayn, caqliga ka shaqaysay. Ilaahay caqliga muxuu kuu siiyey? Wax saxa dadka ku darso, deegaankaaga dadka ku darso. Wallaahi Daarood reerka ugu nasiibka badan waa Dhulbaanta. Wallaahi xataa madaxweyne Soomaaliya wallaahi noqon karaa.
Na soo maray, alxamdulilah, reerka
Maya, tan ka faa'iidaysta faqishiniga ma Faqishiniga.
Aad iyo aad. Maya, furihii aanu ku galay.
Waana hantiilayaal Ogow, nimanka faqishiniga waa hantiilayaal.
Aad iyo aad.
Xamar 1 milyan bay soo siiyeen firdhiye.
Waan ogahay, furihii aanu Xamar ku gallayna waad la socotaa, oo de meesha rag adagina way joogeen. Ninkii la odhan jiray Caliyare Cali iyo gabadhii la odhan jiray ii sheeg magaceeda, Xaliime Yari, iyo dad fara badan oo horta reer SSC baa halkaa jooga, oo waxa isku xidhayay ahaa dowladda dhexe inta badan iyo Khaatumo. Waana dad aad u qadiyad adag weeye dadka Fiqishiniga halkaa jooga, xaqiiqada marka laga hadlo. Dad aad u qadiyad adag weeye Fiqishiniga haa, iyo reerka kasoo jeedaan cayrka ahaa, cayrka weliba marka.
Dee Habar Habar Gidirto dhan waa isku mid.
Aad iyo aad.
Labadaba meel baa laga wada qaaday.
Aad iyo aad. Nimankaana SSC waxay ka heshay garab weyn bay ka heshay, runta marka laga hadlo, garab aad u weyn bay ka heshay, waayo dadka lama xaqiro. Waxyaabaha horumarka ay gaadhay Khaatumo ka qaybta qaatay bayna ka mid ahay dadkeeda jaaliyadeeda jooga Xamar iyo asliyan ka soo jeeda beelaha Sawiye iyo Habargidirta ka soo jeeda, runta marka laga hadlo. Waana dadaanu ku dhaadanno, ku tiirsannahay, ku xisaabtanno ee weeye. Go'aanka masiiriga ee Khaatumana qaybtooda ka qaato oo ka soo jeedsada fikradooda, hadday dhaqaale ahaan noqoto iyo hadday siyaasad ahaan noqoto iyo haddii ay wax la qaybsanaya noqotoba, codkooda kule oo miisaankooda kule wey, runta marka laga hadlo. Marka fursadahaas nama dhaafin. Haddana dhiirigelintaada dadku way maqlayeen kolleyba. Adugu bannaankaad keentay, annagu hoose hoose baanu u wadnay, hoos ka sii bay ahayd, laakiin adigu bannaankaad keentay, way maqlayaan, waa inay ka faa'iidaystaan, waa sax wey. Dadku taa inay ku baraarugsanaadaanna waa muhiim. Waa kaaga mahad celinaya arrintaa pointiga isaga.
Horta dad lama diido, cadaaladana wax fiican weeye iyo sinaanta. Koomkan Ilaahay baa iska leh, laakiin wuu nagu wada beeray. Wuxuu nagaga beeray qabaa'ilu nagaga beeray, ummad kala duwan buu nagaga beeray. Laakiin waxaa la rabaa dadka awoodda ay leeyihiin inaad horta ka faa'iidaysan karto. Markale aan kusoo celinayaa, nimanka faqishiniga ah xataa Dhulbahanta madaxweyne Soomaaliya way ka dhigi karaan. Waa niman dhaqaale ahaana Xamar markay tahay uu ka dhisan. Nimanku waa Hiraab, nimanku waa niman Habargidira. Ninka Faqishini waxa aad ka rabto, ninka Saleebaan waxa aad ka rabto, ninka Faqishini baa ku haya. Ninka cayrka ah iyo ninka Saleebaanka ah iyo ninka Sacadka ah iyo kan Saruurka ah iyo adeerkooda Dudubla ah, waxa aad ka rabto Duduble waa nimanka Soomaaliya ugu lacagta badan wey oo shirkadan gacanta ku haya.
Kuwaas iyo abgaalkooda, hiraabkooda, waxaasoo dhan waxa aad ka rabto waa inaad fahantaa furihii qufulkan lagu furi lahaa waa faqishiniga. Waana ogahay niman wax gala weeye. Marka markaan ku celinaya laga faa'iido.
Yaaquba Yaaquba, may maqashaa?
Haa saaxib.
Soomaaliyaba wiigan inaanu Gaarisa isugu yeedhnay, ma og tahay, oo loo dhannaa oo halkaa heesihii Lafta Gareen iyo dhammaan cid walba laga qaadayey, oo doorkan kada dadka aan ogolnahay mooyaane indhaha aan soo shidanay oo Soomaaliya iskaba adag tahay. Cagtu waxa weeye reerka Daarooda hayna wadanin ama dakana siyaasadeed la ciyaarayay inuusan iska adag tahay madaxweyne inuu noqdo. Horta ma la socotay shirarkii ayaanta socdayiin hadda Nairobi ka socda oo aan Soomaaliya u dhanayd? Wafdigadii 40 been Jabuuti baan u yeedhnay. Macnaha shirka horta beryahan wixii la doona ha lagu calaamadiyo, magac kale ku calaamadsanaa, laakiin siyaasi buu ahaa shirkaas. Waxaa fadhiyey dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Waxaa joogay heer federaal oo wafdi baa ka socday Xamse.
Ma Firdhiye ma jooge?
Ya.
Khaatumo ma joogto?
Firdhiye ma joogay, Dad kale matalayaa joogay laakiin.
Khaatumo. Waayahan annaga Khaatumo meelaha nagu matalaysa waa caadi weeye, moogta hadday Khaatumo joogeen.
Aa, waa joogay.
Aha, may annaguna waa joog.
Waa culus tahay macnaha. Marka arrintaasi cabaar waa iska adkaanaysaa macnaha. Garan maayo niyahow, bahasha waad ogtahay dee, bahasha markii hore.
Waayo, shirar badan baa jira horta, shirar badan baa jira hadda xataa adigu laba shir baa jira. Midna waa annaga, midna waa iyaga. Si kor aan u hadlayaa, midna waa iyaga, midna waa annaga. Laakiin teenna saxa, teenna.
Yacquub, waa ku salaamaya garaad.
Salaamullah shisha adeer soo dhowtay. Walaahi madaalana shaqaa ka soo baxay, hurda ay qabato idinku hor amaansanaya oo ujeedeen. Waxaan idin leeyahay hurda caafimaad badan.
War garaad Salaamullah.
Su'aal baa ii hadhay. Garaad, hal su'aal baa ii hadhay.
Garaad Salaamullah, salaamullah.
Haye.
Garaad, arrinka Timacad ka waran, Timacad, arrinka Timacad.
Baa Timacad ba?
Ha, aad iyo aad.
Magaca anaa keenay be.
Arrinkaa ka waran.
Dadka anaa is xasuusiyey inay nimanka baa Timacad isku yihiin.
Howlgalkooda iyo natiijada ay keeneen iyo isbahaysigaa siyaasadeed ee quwaddaale iyo keebaa waxtar dhaama, isbahaysigaa iyo isbahaysigii ee Hartiga?
Niyo waa mid ku jiro horta dee, baa Timacad waa kablalax nimanku.
Sax.
Laakiin waxa waa la kala awood badan yahay. Haddaan kuu sheegaya, Daarood Ugaadan baa ugu awood badan, isagaa ugu badan, isagaana ugu dhul weyn, isagaana furayaashan caalamka. Hadda waataa kulahaa faqishina ku shaqa tag. Markaan raba hadda Etoobiya inaan xiriir la sameeyo, khasab waa inuu qof Ogaadana meesha joogo. Markaan raba inaan Kenya, Kenyaatiga wax ka dhamaysto, khasab inuu qof Ogaadana meesha fadhiyo weeye. Marka mar walba adiga waa inaad ogaato. Hadda fiiri waddankan aniga Jarmalka aan joogo, meel baan wax kaa tusaya, waxbaan rabaa inaan si fiican ku fahansiiyo. Waddankan Jarmalka aan joogo waa 83 milyan oo qofka ku nool. Dhul ahaana Soomaaliya laba jeer weyn, dhulkeennaa weyn. Macdan ma leh, day shidaal ma leh, dekada ma leh, bad ma leh. Dekad xuna waxay ku taallaa meesha loo Hamburg xuna oo tan Boosaaso maaragtay.
Wey, waa dabakaayo.
Haa, dabakaayo ah baa ku taalla.
Iyo soo galaa.
Haa, waxaan kaaga soo wadaa marka ninkan Jarmalka muxuu ku gaaray waddanka saddexaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan? Waa populationka dadka weeye. Dad lagama carara. Marka awoodda dadka ay raadinayaana lacagta maaha, awoodda dadkay ku jirtaa. Daarood marka waxa ugu hadba ugu awood badan waa Ogaadeen. Ninkii Ogaadeen wax ku darsada nin buu noqonaya.
Kelmadii dee Daarood iyo Ogaadeen midkeebaa Sayid Soto Gambool yidhi, Gambool nin Ciise Maxamuud ah weligii been sheegin. Wuxuu yidhi Gambool, dadku Daraawiishta baryahan annagaa badan, annagaa badan, waxaas Soomaalidu ku wareegaysaa. Dadka dhan isku dar, waxa kale ee Soomaali ah magaca Dir D iyo D baan ka rabnaa, magaca Dir ku miday, ama Hawiye ha noqdo ama Dir kale ha noqdo, wixii Daaroodna Daarood ka dhig. Saddex midkee ku badan? Dal iyo dad iyo dunyo, saddexdoodaa midkee badan? Wuxuu yidhi Sayid Gamboolna wuxuu jeclaan jiray afkaaga ha ka yeedha kelmadda la yidhaahdo inuu qofku isagu ku dhawaaqo. Sayid wuxuu yidhi dadka saa ha ka dhigin, waa xaqdarro. Dadka waxaad ka dhigtaa buu yidhi, markaad Dir iyo Daarood ka dhigta buu yidhi, Ogaadeen ka saar, Ogaadeen halkaa igu hay, Ogaadeen waa abtiri buu yidhi. Marka meesha uu kula galo kuwaasaa dad iyo dal iyo dunyo badan. Dadka badan bay dunyadu raacaysaa, dadka badan buu dalku raacayaa, dad ahaana cidda iyagu ku darsamaan baa raacaysa. Marka kelmaddii waxaa soo baxday, midkee baa badan, Dirka iyo Daarood? Kolba kii Ogaadeen lagu daro. Murankay ka saaraan, muranka inay Soomaalidu iska qabsato dhul iyo dal iyo waxa la isku saaro. Wallahi annagaa muranka ka saara, kurtuma ahaan lahaydeen. Ilaahay igu ogyahay, mar kasta laan dheernimada horta kuma murmi lahaa.
Laakiin hal mid baa aad iyaduna maaragtay dee aan inkastoona mahadcelinteeda arag, iyadoo saa tahay waxyaabo kalaan iska wadwadanaa. Qofka Daarood ah meel walbaa roog u dhignaa, inkastoo hadda aan ayaanta soo shidannay, ayaanta waxna daaray garan maayo horta ayaanta ogaadeen maxaa inagu dhacay. Macnaha in gadaal iska shaqaysataan baanu ogolayn, waxaad wadwadaan wax dhiba naguma haysa. Xabadii baana biyaana galay, saasaa ugu tumaynay Nairobi meel walba, anagoo noqon karna macnaha anaguna aan wax kale iska challenge garayn. Mid baa hadda
Laandheerayaal baa tihiin, laandheerayaal baa tihiin.
Xoor waa kaa dhexgal. Nin Mareexaana wuxuu nagu yidhi hadda kahor.
Wiilka wiil boqortooy, aad baa ku salaamayaan.
Nin Mareexaana hadda kahor wuxuu yidhi haddaad laandheera tihiin 21 sano waa annagan Xamar iyo meel walba maamulle, haddaa laandheer gabaygiis macnahaas haddaad laandheera tihiin maxaa Xamar laydinku arki waayey? Allah naxariisto, wuu dhintay Daaru Culaad nin loodhan jiray. Waxaad taqaanaan Soomaalida meelahaas iyo dhulka Ogaadeenka iyo meelaha joogtay Kenya intaas ay ereeriyataan baa gabaygiisa ku jirtay. Marka wuxuu sheegay horta kow Soomaalida inaanu anaguba dee daadihino, laakiin qaab dadban ama cilmaani ah. Wuxuu yidhi warma duugowdo ee taariikhdu way un kala dambaysaa, waa sida daraad iyo shalay oo wax daabacan, dawga lagama leexshay, runtaa lagu daluugaa, haddii waa dafiri aad tidaana waa ku dabartaa. Sidaa iyo darteed ban horta ninaba noo dardaar weyne ee sayidkii markuu duulayo duhurkanaan joogno Soomaalida inaan daadahashaa waa wax daabacan, dalballaarsi kamaan rabna iyo daaqsin dheeriye, dadkana waxaan u laynaynaa waa isku dubarrida. Inkastoonu wada dowladnahay daakhil iyo khaarji oo ani lay daba fadhiyo dollar iyo maamul ogaadeen ka daaniya ka daan waa ka doobdhegi dayaxaan dhacayn baanu nahay daacadda Ilaah ee sida dowra mawdaha markaan dibadda meerayno dabaylaha garaacaanu nahay dacalka Afrika ee nina gorofka muu laba dareen daar intuu gale darka Xamar waxaan kaga maqnahay dirirta gaalaad dareenkaasi maantuu baxeenu kala duufno ninana lama sii doodi kara dir iyo Daarood. Baasho halkii bay hadda taagan tahay, wixii baan iska dayna xaggaan ku wadwadday cagtii dheeray.
Soomaaliyeed baad haysaa.
Shaqadii dayrka Soomaaliyeed baan dhignay.
Marka nimankan mid ku fiican waa niman Etoobiya wax kaaga soo qaadi kara,
Kenyana kaaga soo qaadi kara, Soomaaliyana kaaga soo qaadi kara.
Kara wey. Wiil boqortooy, aad baa ku salaamaynaada.
Soomaaliyana dee kaaga soo qaadi kara.
Waxaa dhacday marka isbahaysi ma aha.
Waa wada dhalasho.
Bahati macadna marka hore kabladax bay isku ahaayeenba, ma garatay? Taa hoose iyadoo loo gaarinba, laakiin ogow ugaadeenku marka Daaroodka la joogaan ku eray cidda ay markaa taageeraan ugaadeenku waa guuleystaa. Xataa halganka Jijigu kasoo bilaabay. Hadda maalin lowto arrin baa lasu qabsaday. Maalin lowto waxaan arkay isimada Daaroodka oo dhan, maaragtay, oo jooga meesha la dhaho Jigjiga jooga, ha, Qabridahar jooga baa waxaan arkay dhalinyaro waxay leedahay annagu intaasoo isim baa leenahay, Isaaqa iyo Hawiyaha iyo dhalinyaro Daarooda ooga faa'iidanaya. Waraa dhegeysta warkaan idinka tegaya. Ma ogtahay isimka Soomaali markay tahay IGAD ku jiray mataqaanaa? Soo qora carsheega. Isim baa jira beesha caalamka keligiisaa u diiwaan gashan, IGAD buu kursi ku leeyahay, waa isim Soomaali ah. Sheega.
Waa Garaad Wiilwaal soo maha Garaad?
Ma aha. Soo qora bal inaad wax akridaan baan ogaanayaa. Nin baa soo qoray imaamka Mudulood oo kaa ninkii waagi Laascaan noogu imaan jiray, ma gartaa xoorkow?
Waan garanayaa.
Abgaaldi.
Ninkii waagi noo imaan jiray oo beesha caalamka ay soo diri jirto oo lalahaa meesha ka dhacay soo fiiri.
Haa, beesha caalamka soo diri jirtay.
Wakaas isimka Soomaali weynkaa weeye. IGAD buu kursi ku leeyahay IGAD. Hadda kadib meel ku qorta dhalinyaroy. Dhowr jeer baa waxaan arkay idinkoo leh annaga Daarad markaan nahay 12-ka isim baa leenahay, Hawiya hal isim buu leeyihiin.
Waryaa haddaa isbahaysigayga kumaba aanaa khasaarine.
Ya.
Mar haddaanu hiraabkiina wadano, Timacadkiina wadano, kumaba aanaa khasaarin isbahaysigayagii ilaa iga.
Hiraabka xataa waa wadataa. Kumidaan khasaarin.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada uga faa'iidanaya hadda kadib.
Ciise Maxamuud baa u dhexeeya, ma la dhihi karaa ninkii Ciise Maxamuud raacaa baa guulaysanaya ya?
Aad iyo aad.
La'aana day fiiri.
Hey.
Aniga markaa ku dhisayo xoor waxbaan kuu sheegaya. Aniga nin Ciise Maxamuud markaan rabo inaan ku tuso, maxaan samaynaya mataqaanaa? Korkay baa u tegaya Ciise Maxamuud, gabdha iyo wiilalba. Muna waxaan ka qaadayaa $3,000. Jabdhurwa baa u tegaya, $4,000 baan kaaga qaadaya. Bashkaan u tegaya, waxaan kaaga soo qaadaya $2,000. Ema duushaan baan u tegaya, waxbaan kaaga soo qaadaya. Adigu cadni weyn baa kuu keenaya. Ciidan baan kugu daraya, tiknikaan ku siinaya. Ani markaa Ciise Maxamuud ahay, horta waxaan ahay nin la ciilay ciidankii.
Nin la ciilay. Ciidankii haddaa maqasho Ciise Maxamuud, anaga maanta Dani noo imaanayay, saddexda cod ee Karkaar Muuse Dani ma haysan. Waana u jeeday doorashada isaga ina diyaaran saddex cod bay ku kala guulaysan, soo ma ahayn?
Haye.
Maalintu noo imaanaya baan ku yidhi codadka Cismaan Maxamuud Dani ma haysan, 30 milyan baa faraqa ugu shubnay. Markaasaa wiil iyo gabar kasta oo Ciise Maxamuud barafeelka u saaran, markaasaa ina diyaanay bahdir saqiirinay unuunka aan ka goyn. Markaasaa odayga Faroole iyo Aaranjan meesha ka dhex kaamben garaynaya hoolka dhexdiisa. Markaasaan xildhibaanadii nin kasta bugcad iyo guri dhisan iyo sabarloog iyo gaari cusub u keen anir ninka madaxweyne nooga dhig, oo isaga oo hal sentina aan haysan baan maanta halkaa u taagan yahay soo gaarsiin. Taasaa la marka ninka markaad dhisayso ma aha dad baan ku caayay, dhisma lama dhaho.
Anigu mid baan kuu hubaa horta ee Yacquubow, dhegayso, midaan kuu hubaa waxay tahay nimanka le Ciise Maxamuudku niman wax bedeli kara inay yihiin, niman waxna dhisi kara, waxna dumin kara inay yihiin. Hadda ka hor waad ogeyd waagii dowladdii Faroole iyagii Dhulbaantus kuma ficneen, laakiin nidaam dowladnimo u eg baa Soomaaliyana ka jiray, Puntlandna ka jiray. Niman waxna diidi kara, waxna dooni kara oo si cad oo Soomaaliya oo dhammi shutdown ay noqonayso markay yidhaahdaan looma dhamma, erey bay isticmaali jireen la yidhahdo looma dhamma.
Ninkii Jeneraal Ayuub habeen la xukumay.
War waxaa iga daysa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Horta War amaanta badan iga daayo.
Aan dhamaysto. Maya, wallahi ammaan maaha. Ammaan maaha.
Maya. Maya, qola anawaa qalbadu jabaysa. Dad waxaa jira.
Maya, xaqiiqada.
War halkaa ka daayay, anigu su-aashaan raa xoor adaa wadankii joogay, Jeneraal Ayuub ninkii ama la xukumay?
Lama xukumin adeer.
Ma weli ma banaanku joogaa?
Mujaahid wey inaad ninkaas ma rabna in la xukumo.
Ha.
Ma la
Day xorow sheegaan ku haya.
Haye.
Wala waxaa jirta markii Ciise Maxamuud ay maqlaan horta qalbadu jabayso kowdhe.
Haye.
Haddaan ool ka seexan la'aa qaabdaradooda iyo foolxumadooda iyo nacasnimadooda, waa anna yaa i wacday wey, anna waa i kan. Hoos bay dhabacan yihiin iyagoo 200 oo ujeeda. Marka kuwaas yeesa caawa seexa waayeen amaanta iga daraadan qor Allah.
Maya, wallahi ammaan.
Magacayabayba ku bilaabeen, boqorka bilaabay Soomaali jeediga.
Inaad erbay anigu horta waxaan ahay dadka reality ku nool baan ahay, xaqiiqada dadka ku nool ee waxa ku jaangooya waaqiciga markaa taagan, dadka khiyaaliga iyo caadifada iyo ku shaqeeya maahi. Anuu faktigaa ka hadlaya. Anigu dadka ugu faraha badan ee dowladihii Faroole iyo ku kacsanaaba ahaa, runtaa kuu sheegaya mogta. Laakiin waxaan ogaaday cidda waxna bedeli karta, waxna dhisi karta inay Ciise Maxamuud yihiin markay noqoto Puntland iyo goboladaas waqooyi bari markay noqoto. Waxaan ogaaday, waayo waagii dowladihii xilligaas ay jireen hal erey bay isticmaali jireen. Ereygaas wuxuu ahaan jiray "looma dhama". Maalinta ilaa looma dhama, Geeska Afrika waa laisku yacyaaci jiray, ilaa Addis Ababa, Muqdisho, Nairobi, Garowe waa laisku yacyaaci jiray. Wax shaqayn jirayna ma jirin, beesha caalamkuna afkay furan jirtay. Maanta waxaa soo baxay dad maanta hadday yidhahdaan looma dhama iyo socon mayso iyo waanu go aan la dareemaynba baa soo baxday. Maanta cidiba dareemi mayso, dowladdii waa socotaa, hore u socotaa, waa shaqaynaysaa, iyagunbaa maaragtay iska dudaya. Waa faktiga weeye. Waxaan ogaanay waxa maanta
Hor lama xukumin buu yidhi ninka.
Wixii horumar ah, eeg dhegayso, wixii horumar ah dee dad waxaanu aragnay ay la xumaanaysaba, ama dowladda guud ha samayso ama dowlad iyaga ahi ha samayso oo Harti ah ama mid Daarood ha samayso, dad koox yari ay hogaaminayso. Midda kale, reerkii Harti ahaa waa jabay. Reerkii waxaa isku diray islaamo. Weligiin miyaad aragteen dad islaama isku diraan? Reerkii Harti ahaa waxaa isku diray islaam, afar islaamood baa isku diray ya.
Horta mid kuu sheego. Horta aan mid kuu sheego.
Haye.
Ciise Maxamuudku waxay Maxamuud Salaamaan kale kaga gedisan yihiin.
Haye.
Ragga Ciise Maxamuud horta naagaha ma dhegeystaan.
Sax.
Aniga hadda aan kula hadlayo weligay tala naag ma qaadan, warna ma weydiin, waxna kuma darsan, nin iyo naagba kalena. Problemka waxaa layidhi tafardheereere u talaysay baa layidhi tirtirmay. Raagowgaasna sayidka waxaa la yidhi wiilka xiniyo badan baa ragga ku jira. Sayidka wiilkii waa markuu mar subag buu mariyey, maalin dambe uu yeeray kaale buu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, waxa ay dhaqanka waxay tahay magaca Ilaahay weeye, waa garanaya.
Waa Garaadwiilwaal buu ahaa, Garaadwiilwaal.
Haa, waa garanayaa buu yidhi, wallaahi wallaahi bilaahi bilaahi tallaahi tallaahi, waxay dhaqanka Soomaalida ka noqonaysa ii sheeg bi, haddii kale intaas baa kaa goynaya. Naag baana kusoo dirtay. Ile sayidku waa garanayay dee wallaahi inay magaca Ilaahay tahay mowta Soomaali dhaqankeeda waxay ka noqonaysa sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi walaala aan tashan buu kala tage, wallaahi walaala aan tashan waa kala tage, bilaahi meelaan biyo lahayn biyo barak.
Furtaan ma rabtaa? Waa Garaad Wiilwaal weeye ninkaas halkaas.
Ah, okay, ah. Wuxuu yidhi bilaahi meelaan biyo lahayn biyo baraka male, tallaahi biyo tafadheer reera u talisay tirtirmay. Niyohow, aniga Reer naaga hogaaminayaan. Horta labadaas baan ku arkay, Cismaan Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudkan ku arkay. Anu wax la qarqariya ma aqaanin. Iyo naago balaayo ah oo ku wareerinaya oo ku shukaansanaya oo xataa raba inay lax kuu sawiraan, way ku shaqaystaan baa inay naagaha wasaan isiri weeye. Naagay kuusoo dirayaan balaayo ah, saa naagaha kugu wareegaya. Anugu waa kaa Dhulbahantay, waan isdilnay, waan isdeennay, weli naaga Dhulbahanta lama soo hadlin. Kuwan adoo maagaya xataa waa kula soo hadlaya. Naagay wax ka dhegaystaan, naagaha maamulaha, naagaha maanta o dhan horboodaya. Bal adduunka Ilaahay goormaa naag wax la weydiin jiray? Naag lagu yahay.
Wax kama dhegaystid miya?
No, aniga xataa hooyada waxba kama dhegeysto aniga.
Oo waxaan haween haddaa waxaan oo dhan haween falowbaaga kuwa.
No, aniga dumarka waa ixtiraamaa, qoondada dumarka waa Ilaahay baa u hiliyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dumarka waxba kama dhegaystaa, ma duushaayo dumar.
Ilaahay Maryam buu u hiliyey oo gabadha boqorada Saba la dhihi jiray u hiliyey.
Anu waa soo shiriyaaba.
Ma dhegaystaanu, talana kama qaato.
Maya, taladooda waa la qaataa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam day aan mid kuu sheegay.
Beera lacay.
Talada iyo warka kala saar. Nabi Maxamed baa wuxuu tegey Madiina tegey, wuxuu yidhi waxaan niyeysanaynaa yidhi xaj.
In haro gabdhaha Daarood la'aantood yaa socon kara?
Horta iikaadi ma duushaayo nabiga.
Wixii taageeraha iyo waa goonidooda, laakiin talo iyo anugu kama qaato.
Day, iikaadi xorow, Nabi Maxamed.
Waxaa laga hadlayaa inay kuu talisay ay ku dhahdo.
Horta iikaadi, waxaa dhacday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay halkii waxaad ka hadlaysaan qoon dumarku ay maamulaan sida Majeerteenka iyo moo dameer lagu raraa ma dhex maray.
War iikaadi cayn.
Baashii waad fogeysay, baashii waad fogeysay.
Ninku afxuma muxuu ahaa?
Baashii waad fogeysay.
Iikaadi, waxaa dhacday marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi xaj baa niyeysanaynaa buu ku yidhi saxaabada ee madaxa xiirta. Hadalka inuu ficil ka wanaagsan yahan kuu sheegaya. Waxaa dhacday saxaabadii nabiga xanteen, nabiga waalayaa yuuna wareerinayo buuqii. Marka ba xaasaskiisa xaas ka mid ah waxaa ku tiri, niyow intaad leedahay dadka madaxa xiira, adigu keen kaa xiiray bay tiri madaxa. Markay ku arkaan adoo xiiran Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam bay inta kale asxaabadu xiiran doonaan adoo aan la hadlin xiiray tiri. Taladaasoo kale markay gabadhu ku siiso waa laga qaataa. Laakiin hadda naag baa tusaale ahaan kuu timi, xanta waxay ii keentay aniga ma duushaa, iyadii ma duushaa, waa naagaynine way maxaa isu geeyey? Waanaa dhownaabaxa a kuwas hadduu doonay nagala tag, ma duushaa iyo aabbahaaba wasi noba niman baan kuu dirsanay, maxaa adiga ninkan kugu laqdaaray? Ii sheeg aniga maxaa ka doontay? Muxuuse kaa soo doonay? Maxaa isu keeni karaa? Marka saasaan ka wadaa. Laakiin wixii tala ah adigu kuu fiican, tusaale ahaan rag baad aadaysaa, waxaa rag qurux badan ee dagaalamaya nin naagaas dhaafshay, waa hooyada, waa xaaskaagi, waa gabadhaada, qoondadooda anigu ma diidanay. Laakiin waxaan diidanahay marka ay maalin kasta war kuu keento, naa hus baa la dhahaa, naga tag, annagaa nawaalile, annagaa ujeedna wixii dhacayo iyo wixii jire. Marka labada horta reerood anigu waa ku arka runta marka la sheego, naago balaayo ah oo aan xishoon baa ka soo horeeya, luuqay kuu soo gelayaan, inay ku mashquuliyaan bay rabaan. Markaana waxaan isiri gabdhaha maaha marka problemka, nimankaa gabdhaha ku shaqaysta oo ragga u dira nimanka weeye. Hadaaye maanta commenti wiil baa iisoo qoray, wuxuu yidhi halabash Majeerteen iyo wax saas dumar baale. Inta maanta commenti aan igu soo qoray. Marka anaga iska Majeerteenka naago wareersan waa leenahay oo nohorbooda, laakiin ninkii taladooda qaata.
Arrintaa waa u kala degayaan, waa la kala qaadayaa.
Ha, laakiin ninkii
Tashiga qaar baa laga helayaa taladooda la'aantood baan soconin annagaa naqaan. Ha ise Maxamuudka maaha hore.
Marka waxaana leeyahay nimo gabdhahan aad leedihiin nimanka video call kuwa oo shukaanso dee dabcan anigu ma aqaan, ma niman baa xoog lagu haystaa, anigu ma fahmi karo.